Maalintay gabadheydu baxdo, Qadarna waa wixiisa u dhow yihiin, ay baxa oo hooyadiisa ay wadato beledkan, aniga wiilkii waa ka tegeynaa. Ma fahante? Waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa leegu sixray, waa leegu rafaadiyey, waa kii macaan waxa baa dulqaatay. Ma fahante? Waxa baa lagu sameynaa, hoosta fiirinay. Ma fahmino? Hoos ina fiiris waa ku khasban tahay. Yaa dad waxay ku leeyihin baash yaraa nin rag iska dhig, waryaa, ninka rag halma dhintaa? Maya, haddaa dhinta ilmayaa ka dhintaane. Fiiri, aan haddaa dhinto.
Asxaabta aniga wax ii soo diraysa, waxaan u malaynayaa iilaa rabtaa inaa u dirtaan, please, qofka marka
Sawirka iska qaad, Khaalidow, sawir iska qaad. Sawirka umalaynayaane, sawirkaaga saaro, sawirkii iska qaad.
Qolka iidlo u furan yahay qolka. Wixii aniga qolkayga kusoo qaldama xataa iidle anaa u haya, waa saaxiibkay, laakiin iska hubi. Ku soco iidlow, intaas rabay dadka inaan u sheegay.
Marka walaalkeygiiow, meeshaan iyadaa meel iska dhib badan ah oo iska oo baashi ah. Waxaa waaye hadda kor waxaa dhacday sheekada idinka sheekay. Jaadan gadi jiray. Marka magaalada jaad ma oolin, Madiino dhan jaad ma oolin. Marduuf jaada waxaan kasoo helay bakaaro oo deen ah 200,000 ah, 100 inaan saarto aan gato. Magaalada xaafadana waa mooryaana haysto. Hal nin waxaa jira la yiraahdo oo la dhaho Candaf la dhaho, iyo mid kale oo la dhaho Qalaaye la dhaho, iyo Cusbey. Saddexdaas nin ilma adeer ahayn, mooryaantay kamid ahaayeen. Qalaaye horta intuu joogo waa iscafinay, waa idhaafay soo wicinahay, waa iscafinay. Marduufkii waxaa dhacday marka anuu dukaan sii galay oo ninkii ima wuxuu yidhi, "Iilumiya meeqa waay, ii sheeg." Markaasaa waxaan dhahay 300 waay. Ideemi gudeemigaan marka qorigiisu watayaa iyo bakoorad bas. Cabaaraan meesha joogay, cabitaanaan sugay, cabitaankii cabay, sambuusa cunay, bar waa soo baxay. Laamiga la dhooban yahay, aanuu laamiga goyn rabo oo xabad dam igu siiyey. Timahayga dhan waa ureen, timahayga dhan waa soo ureen. War intaa telefoon baa idinka qabanaye, maxay ummaddan waa hadlinaan daayahay. Tinteeda way soo urtay. Gadaashii waxaa ka dambeeyo farmashi, muraayadii dhan waa daatay. Ma garatay? Jaadkii waa soo qaaday, soo socday, waa hor qabtay meel oo baashi muufo lagu cuno oo mudulaan fadhiisanay. Wuxuu yidhi, "Laamba laantay ka jilcan tahay, afka ii geli." Markaasaa laanta marduufkii intaa furay, laantii jilcan baa afkan u gelinaya. Markaasuu leeyahay, "Hooyadaa way siil maceed." Taasa beentaa ma runtaa waaye, waa u jiray, afkan u gelinaya. Ma garatay? Yaa hooyadaa laak foorarka maku fiicneen, beentaa ma ahaa, waa u gelinaya, afkan u gelinaya. Ma garatay? Ilaa hooyadee waa dhimato, weligiis muus arkin. Yaa markas hooyadii saas ma dhihi kari, ma dhihi kari mugtay. Ninkan waxa waaye qorin waa haystaa maho. Yaa marka waxa waaye, marka waxa waaye marduuf jaadka waxaan ku dhimay ayaa hooyada saas waaye. Marka waxa waaye meel buu joogto samir u baahan tahay. Cidna aniga dhibaato uma geysanin, weliga qof dhibaato uma jirmayaan. Insha Allah haduu yiraahdo waa waxa waaye Shukubaab waxaan leeyahay, waa kahay hadda caloosha waxay ugu hayst biniaadan ahay labadan qofkii hore Ilaaha oge inaa iska kaa cafisid aan rabaa, insha Allah caloosha ay furto.
Ilow cafi musaamix walaalkay, ani waxa kuuma qabi. Wixii kaleetana dee saaxib ragel jiro hoosaa loo dhaqaa, waa ka hadlaynaa, laakiin waxaan rabaa inaad geshid barnaamijka ee dhibaatadan iyo qaabka kugu bilowday, qaabkan dadka say wax u rabaan inay u maqlaan.
Ha. Ilow, arrinkan inaad hadda cusub Arrinkan cusub iyo dulmigan lagu geystay baan rabaa
Marka tan kaleetana waa wada hadlaynaa, brother.
Khaalidow, hal mar ma siin kartaa, Khaalidow?
Ha.
Neo, arrintan dowladda ku jirta, ninkan hadda wax waraysi ah ama wax hadal ama bixin karti baa la dhahay maanta, saasa la isku ogaa in adeerow isagana badbaadiya oo danihiisana lugta kaga dhufanina. Ninkan cid alaal ciddii soo qabata ninkan hoosa u dejisin, please. Codsi waa intaan.
Taas Ma ka hadlayo, ma ka hadlayo taas.
Ma waxaas lagama hadlayo.
War maya. Nio deg, nio hadal maqal, nio oo kula hadlaynaa hadalkeen maqal, deg in adeer gacali. Waraysiga telefoonka ku waraysta dartin, ma garata? Laakiin please, arrintan arrin culus waaye, fahan. Hadday rabtid wax social media lagu shitana halkaas saarnaa dilaner oo ku salaamee.
Ma bas waa ka tagay.
May beexaaniyo ma jirto inaadeer wax hadda aan meeshaan ku shidanayno. Ile waxaan meeshaan ugu yeeray waxay ahayd
Ummadda Soomaaliyeed 10-ka kuna daawanaysa inay dhibaatadiisa ogaato.
Ummadda inay ogaato horta waxaan inaysan ahayn wax beena, inaysan ahayn dee wax annaga aan hadda dhoodhoobayno, fahmaysaan? Dadku waxay u qabaan iile aniga saaxiibkii waaye, waa la hadlaa, private baan ula hadlay, publicana hadda qolkuu dhegeysanaya markuu hadlayay ninka la yidhaha Shukubaba.
We don't have to inaan mar walba ka fekerno waxaan in negativity-ga kuwa xalay waxay ku hayeen.
Leeyahay qof walbaba qabiil uu leeyahay, saaxiib. Shalay idhegeyso, shalay yaa shalay markay giftirada Gaal Jecel waxay tiri baashii cimaamad weyn ku dhijinaa. Uqsuma billaahi, laba wiil oo taraaglayaal ah aygu ani iga badani haddaa caleemsaar dhamat. Laba wiil, laba wiil keliya yaa oo taraaglayaal ah ay ugu filan. Isaaf qabiil dhan sidaas faraqad. Laba wiil aan ku laba wiil yaa oo Gaaljecel taraagle ay cimaamadi karaan, ma fahamti? Marka waxaa waaye walaalkay, ammaan hore kaga tagtee, aflaadada xoogoo jooji. Dadkaana waa soo jeesteen, Gaaljecel waa soo jeestay, waxaa kale waa lagu arkay, ma fahmino? Haddaa dhiiqaysta kula dhiiqaysa, ilaan 96 san jirtaa, dhiiqa maka bixis moo. Hal habeen dhiiqa aan galnay waxba ma arko, ma fahmino? Xanaaqaaga aan anoo ihaaya waxaa igu darsatay magaceedi haaf Turkiyay, haaf Turki. Markii ilkaa lagaa soo daadine, yaa ilkaa markii lagaa soo daadine, Gaaljecel magtaa ku raadiyaan. Yaa Daaya Calisow wuxuu ku taraya malahan. Daaya Calisow xalay ilaa saakaa ku jirta qad hal jeer hataa maku dir diyaarad, hataa maku dirtaa hal diyaarad maku diri, maku dirin hal diyaarad laguma dirin. Waa ilaa saaka cabays waa qaylis, laguma dirin, ma fahanta? Marka waxaa waaye qof xataa waada weyn maalin walbaba mar waxaa leedahay haba giraahay, Gaaljecel waa ka baxay, hebel hebel. War Gaaljecel kaasle tahay dhiiggaaga maanta wax geysta ayaga dhiiggaaga bixinaya. Sababtoo shalay markii ilkaa lagaa daadinaya ee gabadha facada kaa daadinaysay oo anigii caashucdaan ordeynay oo odayaal Gaaljecel inta keena oo keena oo waxaa xaqaaga lagu soo dhiciyey, yaa hataa waa maasti, hataa namada dhihin boqol ka tukuma ma karan waa sheemaan adaa ilkaa maqaayir gashtay mugtahay. Marka waxaa ku yidhahdaa waa macan deg, maanta haddii uu daayarku caleem saarayo go, laakiin ha u raacin dadkaaga, ha cayn aflagaadeynin. Waryaa intaa inta soo galo yaa aan oo iska war fiiri cimaamada aan dhegsadani, cimaamadkayga yaa wax soo gala malahan. Maxaa leeyahay? Anigaa jecel mihi baash cimaamadka ii ka tagay ma leeyahay? No, ma dhahay, ma dhahay. Qofka jeebis amaan leh waa maya, soo maha? Cimaamadkayga dairow adigaa ka dambeeyey inay oo dhantaalmo, laakiin ongoya kaa diiday, ongoya imaatay imaaday iyo gabar walaashii aad iyo aad aan jecelahay, intaan ugu mahad celin lahaa, oo gabar reer baashi ah ee Puntland ah, Majeerteen Laandheere ah, 10 libaax ay u garaacday, mafahanta? Iyo ongoyo labo kii alaab saaceed ay u garaacay. Inta aan reebtayna ilaa hadda ay reeban yihiin yaa waxba iimahay, waxba ima soo kordhinayaan, ma fahmino? Habeenkii iimaankii inoo qabo yaa oo xishoonayo, hoosta ka xishoonayo, uurkan aan gubinayo, aan qolka xiray, ma fahanteen? Dairow habeenkaas waa iga rays, laakiin hadda maya, hadda maya. Gaajaa waa soo jeesteen, aqliga yeesheen, waa soo jeesteen. Markaa maxaan ku leeyahay? Cimaamad haddii ugu dhijinayo waxaa waaye laba wiil oo Gaaljecel oo taraagle ah, wallahi bilatana iga badan, labo oo taraaglayaal ah yaa ayaga badan. Soomaaliya dadka ugu giftiga badan yaa waaye aa oga qabiil, laba qabiil oo ogayo Gaaljecel. Okay, Daayir Calisow, Gaaljecel adiga yaa wax qolka wax kusu turaya, Gaaljecel ku turaya. Waa lagaa tashtay, waa kii macaan go'aana lagaa gaaray, mafahmino? Waa lagaa kala tagay, qol boosta wareegsay, mar yuu boosa u fuule, mar hebelo u fuule, waa wareertay. Waxaan bacdaa awgeed waxay tahay qolkaaga weligaa weligaa maada bixin baashi sadaq maada bixin, sababtoo ah qolkaaga shantawaala ku leedahay, sheerna ku leedahay, sheerin $10,000 isagoo shan oo qofka masaakiinta qaadanaa, shan adaa qaadanaysa, ma fahanta? Midaa gatane waxaa soo dirtaa shiiqaagii faraha faraantida kuu gelinaya, ii soo dir, iyada waa sixrinaya. Yaa adiga sixrani, adiga ma sixirno ani, yaa adiga ma sixirno ani. Hebel rushay igu salan, hebelkaa rushay igu salan, iyo kuwa kaloo jooga Xamar ku joogaan. Wallahi ama sixiro waa tahay adiga, wallahi sixiro waa tahay, wallahi, wallahi uqsum billahi daarow sixiro waa tahay, waa isixirta, waa sixiro mbaan adiga aa isixray badi anaaba kuu sixirnayo, mbaan waxaaba quusto markaan falaatiyaadka waaweyn kuu shaydaamada ku arkay. Yaa waryaa sixirka waxaa taqaanaa shuunka, taqaanaa timaha shuunka, sixirka hoos maarta, timaha shuunka lasoo xirayo iyo cidiyaha kaasaa taqaanaa, kaasaa ni isaartani mabino xaasimi meesha gatay almino Ilmahan ku samaa wax yar ii qabat markaan sixirka oo shuunka iyo cidyaha markaa adiga isu diris ya walaalkaygiyow, maxaa dhacay? Timaha korta kuwaata caadi wataa, haddii lagu sixiro kadib xoogaa iga baxe, laakiin timaha shuunka iyo cijiyaha oo lugaha aa qofka warqad loogu duubaa, maxaa walaalkay macaanan? Israa'iil maanahay ma adnan Falastiin ma tahay? Saasna maxay ugu gumaaday? Meesha ka taha gumaadkaas muxuu yahay? Number one adigaa ah.